Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday abuurista ciidamada keydka Somaliland, waxaana arrintan ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goor dhoweed soo gebagabeeyey khudbada uu ka horjeedinayay golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxaana khudbadii madaxweynaha uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Halkan ayaan kugula wadaagayaa qodobadii ugu muhiimsanaa iyo waxyaabaha sida gaarka madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlay. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu goor dhoweed khudbada uu ka horjeediyey golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, khudbadaas oo ah mid sanadla, isla markaana uu kaga hadlayey 100kii cishe ugu horreeyey waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa iyo sidoo kaleeto dabcan arrimo kale oo dhowr ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu halkaasi uu kaga dhawaaqay, uu ka sheegay abuurista waxaa loo yaqaano ciidamada kaydka Somaliland, oo uu sheegay inay tahay muhim, taas uu sheegay in hadda xukuumaddiisu ay bilaabayso. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kale uu sheegay inuu ku guuleystay qalabeynta ciidamadii maleeshiyaadka beeleedka ahaa ee markaasi deegaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaas uu sheegay in iyaga iyo hubkoodaba ay qarameyn ay ku sameeyeen, islamarkaana ay ku dareen ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kale uu ka hadlay safarkii midnimada ee dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Somaliland in safarkaasi uu wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya uu ku tegey oo uu daarnaa markaasi nabadgelyo darro dabcan iyo sidoo kaleeto markaasi arrimo uu sheegay inay khatar ay ku yihiin xasiloonida gobolka. Sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay muddadii uu joogay xafiiska ay gaartay guulo waaweyn dhinaca xiriirka caalamiga ah, taas uu sheegay inay xiriiro ay la sameysay Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kaleeto wadamo kale uu sheegay inay kala xaajoonayaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay meel wanaagsan ay marayaan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kale uu soo hadal qaaday arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo masaariic horumarineed oo laga hirgelinaya deegaanada Somaliland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.